Ood salaaman tahay mujaahid. Dagaalku wuxuu inaga xigaa oo hubkaa sidataan u diyaarsataan halkii idinka laydinku dagaalgeli lahaa. Dalku wuxuu u baahan yahay 183 kilomitir baa Hargeysa iyo Burco u dhaxaysa buuri. Alla yaa Ciise Cabdiqaadir oday nacasnima weeye inay xidhnaataa, waa la yaab weeye. Sababaan xitaa uga ololaynaya ma aqaan. Talow may ogyihiin dadkaan u ololaynaya? Ilaahayow wadaa og, ilaahow malaacidlaan ku xiiqa. Walee malaa dadkaan abdhayd garaynaya malaa maba oge, balaaba malaa idaacadda dagaal bay kula jiraanba. War idaacadda inoo ballaadhiya. Waa yahay, ninka Caynabo ka imanaya waddada Oodweyne danbaa ugu jirta, waayo daqiiqad buu gelayaa Hargeysa ee aan Berbere rabin. Gaadhiga Burco ka yimaada ama Caynabe Berbere rabaa waddadeedii hore saxda ahayd buu marayaa. Laakiin ninka Caynabo ka yimi ee Oo ka yimi ee Ceerigaabo ka yimi ee Garada ka yimi ee Ceelafweyn ka yimi ee Burco ka yimi ee Oodweyne ka taga, sow inuu waddada Oodweyne ka boodo maaho markiiba ina Mooge ama xaafadda garoomo garoonka diyaarada ee Hargeysa uu markiiba Hargeysa ka soo galo? Sow maaha daqiiqad? Bal ii sheeg sababta intuu Ceerigaabo ka yimaado uu Burco u imanayo ee haddana Berbero afka u saarayo ee haddana maalin dhan haddana galbeed afka u saarayo isagoo Hargeysa qabanaya. Xitaa maaha siyaasad, xitaa maaha khiyaano, waa taakayn xagga dhaqaalaha. Tabaabushaha lagaa hortaagan yahay. Xaafad yar ayaa hortaagan oo danaheeda khaaskaa ilaashanaysa. Ilaahay baa risiqooda qoray oo ha baktiyaan melihi. Dekadda wixii ku socdoo dhan bay munaafacaadsanayaan, qaadka iyo shidaalka iyo sigaarka iyo waxba ka iibinayaan iyo sharaabkaba, oo intii saytuunka ahaydna ka iibinayaan. Laakiin sabab ninka beri ka yimi waddadaa u qoorto oo haddana galbeed u qabto, war waa edab darro, war waa dulmi, war waa qalad. War weyn waddada Oodweyne aynu furannaa. Iminka dhowr iyo tobankii habeene u dambeeyey waddadaa waan ka hadlayay. Shalay baan inagu lahaa Bukhaari nin la yidhahdaa yidhi waddadii waa la dhisayaa. Dee tabaabusha waxaasaynu meesha u fadhinaa. Laba mid way noqon kartaa: inay kaambayn tahay ama Garxajis lagu jajabinayo ay tahay dabadhilifnimadii iyo kaambayn ay tahay jajabin, iyo inay daacadnimo tahay. Ilama aha ninka Bukhaari haddaan aqaano aad buu xukunka u leefleefaa, isagoo iga ceeblaa shaksiyan. Ilama aha inay daacad ka tahay waddadaa uu leeya Oodweyne waan dhagax dhigaya. Shalay baa lii sheegay, aniguna 10kii cashe u dambaysayba waddadaa waan karkarinay. Dadkay qusayso waxaan leeyahay ka howlgala waddadaa, ka howlgala, waayo shidaal iyo dhibaata ayna haysata qofkeennii Hargeysa doonaya beri ka imanayay kadeed baa inoo dhammaaday. Waayahay, taa halkaasaan dhigayaa. Muuse Daacun xeerkii weli waa ag yaallaa. Bila buu mid noqonayaa, saddex buu mid noqonayaa: inuu saxeexo, inuu inanku adeerka u yahay magacowdee maxkamadda dee laweysle xaafadiisiiyo u gudbisto oo yidha hodda innaga isu haysanee saan dee doonaya iiga soo yeel, iyo inuu ku dulansaxo. Saddexdaa mid buu noqonayaa. Laakiin 80% Habar Jeclo bari dagaal buu la rabaa. La socda, anigu xusbi alla xusbi aan ahay ma jirto, urur aan ahay ma jirto, ilaah waa igaga sarreeya, laakiin xaqiiqooyinkaan idiin sheegaya. Qodobkaana halkaa ayaa kaga tegayaa. Ceeri Gaabana hawl baa laga soo sheegaya, laakiin dadkaasi waa dadabdhayda. Marka doorashadu soo dhowdahay inuu dagaal gelayo, ciyaal yaryar xarkaa ka soo jarayo, leeya waa ciidan qaran oo xarkaa la soo ururiyo, khanaayad noocana baa jirta. Qodob kale maantaan idiin sheegay, rag baa jira hogaamiyayaal oo xaafaddu suni qorshaysay. Ninkii Samaale biyo isku saydh laguma hayo waa ninka Kulmiye loo soo saarayey ee ina Kaahinna lagu awrkacsanayey ee laytahaa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer cod ha idinka soo siiyo si aa xusbiga ugula soo baxdaan, maadaama madaxtooyadii la aaminsanyay 80% in Wadani helayo ama 90. Haddaba Samaale iyo ninka maxkamadda iyo oday Muuse Daacuun iyo toddoba oday oo isla xaafaddaasa, iyagoo reerkaasi iga ceebla, saddexdii habeene u dambaysay shir baa Hargeysa uga socday oo isku wada xaafada.
Xitaa odagayna Kaahin waa laga xaqarsadaa, walaan u ogeyn waxyaabaha xaafaddu leedahay. Wallaahi bilaahi tallaahi bay ka tahay. Wasaaraddiisa furayaasheeda igu wallaahi waxaa sidata xaafadda ilaanu waxba kooga wax la 11-kuu soo kaca dadna wuxuu barigii dheerkii moogay, maalintaynu halkaa istaagtaagnay moogay, maalintaynu diri dhaba gaadhnay moogay. Halkaasuu marayaa. Waayahay, inoo sheergaray oo inoo ballaadhiya dadkaa shiray ee xaafaddaasi. Waxaa la yidhi Kulmiya Habar Jeclaa budhigu ahayd. Habar Jeclo 80% ama 85 caawa waa Waddani baa la yidhi. Fekerkay aaminsan yihin waa kaah oo isna Waddani dhinaca saaray. Ilaa iyabaa ina Kaahin lala gaadhay. Warina Kaahinow, Habar Jecladii ku dhagaysan jirtay, kula hadli jirtay, ma Habar Jecladii horay ahay? Ilaah baa igu og. Odayga madeeradii ruma baa ku yidhi, war Habar Jecladiina Kaahinow ku muunayn jirtay, wax kaa dhagaysan jirtay, ma Habar Jecladii horay ahay? Waayo Habar Jeclada iyada bay arkeen aan wax alle waxay ka dhagaysanaysa iyo waxay u yaqaanin toona aanay jirin. Igu wallaahi baanan keeriyoon u diranaynin kiish bariisa sida odaygay baaweynayaan inoo wadwadaan kiish bariisa, wallaahi baanan u diranay. Cidna waanu isu xignaa ina Kaahin. Dee Habar Jecel marka intaasoo jeer laga dego xitaa isku reer baanuna ilaa Muuse iyo Maxamed kumaanu ku kala baydhnay. Laakiin anigu daa waan arkay, abdheyd baan inaanu odagu meel laba u socono, taageeradu go-an yihiino, aanu annaga waxba noogu maqnayn. Waanu ognahay xaafaddu ku shaqaysato iyadu iska leedahay. Waanu ognahay qof la isticmaalayo gaboobo da'daa lagu isticmaalaya isagoo iga ceebla, annaga shaqadayada maaha. Bitaayo u diran maayo ciddii wax ka rasay jirtay mooy. Iyagii baa ku yidhi, war Habar Jecladii ku dhagaysan jirtay ma Habar Jecladii horay ahay? Waayahay, xaafaddu way shirta. Waxay yidhaahdeen Kulmiya Habar Jecluu ku tiirsanaa. Oday Muuse iyadoo la sidaa kursiga la keena. Kadibna wuxuu idhi, fartiinna eedi doontaan, isagoo Habar Jecle la hadlayay. Dhammaan wasaaraduhuu ka caydhiyey, dhammaan madaxtooyada intii joogtuu ka dareeriyey, dhammaan hantideediibuu ku qabsaday. Kuwii xusbiga Kulmiyadooda yuu diiday intuu dee kul xusbigu xusbi ahaa wixii baana isu haysanaya buu yidhi. Ilaa boqorradii baa ka nabadgeli waayey. Habar Jeclo geed dheer iyo geed gaaban dagaalkeeda la isugu taagay nooc kasta. Walaahay oo bilaahay oo tallaahi, nooc kastoo gunnimo ah Habar Jeclo waa loola dagaalamay hadday inuun damiir leedahay. Diyaaradii waa la bannaday, saraakiishoodii waa la xidhxidhay, jeelasha Hargeysay ka buuxaan, barwaata Laascaanood lagaga soo orday, dagaal baa la iska geliyey, degaankoodaa lagu dagaalamay, magaalooyinkoodaa la soo rafacay, cuqaashoodii guryihii baa laga qaaday, shaqaalahoodii waa la dhammeeyey, madaxtooyada waa laga xaadhay, wasiirre caadiya lama siin. Haddana weli waxaa jira qayb niikinaysa, laakiin waa wax yar oo aanu abbayuusnay. Cidhib haddaanaan ku qaban oo aanaan ka dhex takoorin Habar Jeclo inta u niikinaysa, been baanu idiin sheegay, been oo aanaan farta ku fiiqin oo aanay dad weligood calaamadsan aanay noqon oo dhintay oo dadkii gumaysiga ah. Waayahay, waxay dhahay Habar Jeclaa buddigoo ahayd Kulmiye. Habar Jeclo Xaashi bay raacda, mar labaadna Xirsi bay raacda. Labadaa nin codkooda madaxtooyena wuxuu isugu tegayaa Waddani baa la yidhi. Sidaynu yeellaa? Ilaa iyo xaafaddii gaadhay waa sida iyaga gudahooda iga soo gaadhaysa. Maamulka ragga oo dadka u shaqeeya oo isla xaafaddaa oday Muuse baa igu wallaahi noo sheegaya oo dadka sirdoonka iyaga leexsana, Allaha karaameeye. Muhiim maaha inaanu magaciisa sheegnaa, boolasiga idaacaddana kuma jirto. Ilaa taado hebel baa waa ceeb wey, dhaqannada yadana maaha. Waxaa la gaadhay in Xirsi iyo Xaashi mid la suneeyo, kadibna reer Waddaniga isogolyin lagu eedeeyo, kadibna iyaga la soo xidhxidho, qayb Habar Jecli iyo Garxajis iyo Habar Yoonis iyo Ciidagale isugu jirta la soo xidhxidho, kadibna isla innagu ilaa maamulkaynu haysanaa aynu baadhno, kadibna aynu dembiye soo saarno, aynu Habar Jecle u sheegayno ninkoodii inay reerkaasi suneeyeen, waxay ku dileenna aan la aqoon, wax horoo loo haystiyo dembiyo la diyaariyo, la dhahdo waxaasay u haysteen malaayo, waxaaso waxaa caddaatay in kiiska iyo kiiskaa hore loogu haysto oo kaa lagu dilay oo laysu dhuubayey, waa la dilay, waa la suneeyey, waa kan xaafadan Wadani Habar Yoonis, waa kan kuwanaa suneeyey. Si Habar Jecliyo Habar Yoonisata dagaal dhexdooda looga helo. Laba, markay arrintaa ku dhaqaaqaan, waxay idhahdeen dadku wuu qallalayaa oo anfariir baa dhacaya marka hogaamiye la dilo. Marka arrintaasi dhacdo ee Garxajis iyo Habar Jeclo shakiga ugu weyni soo kala dhex galay, xaaladdu cakiranto, ee aynu dad yagaca soo xidhxidhno, ee aynu dembiye diyaarinno, waayo maxakamadii inagaa haysana, maamulkii inagaa haysana, ka baadhaya inagaa magacaabayna, ka sunaynaya waa inaga, innagaa wixiiba yeedhinayna. Taasi markay dhacdana aynu bari dagaal ka bilowno si aynu muddo kordhintii u hello. Muddo kordhin markaynu hello waafiya oo aan soo oodnayn, hadhowna Garxajis iyo Habar Jeclo waa inaga intay hogaamiye dhan meeshii ku dilay ee Garxajis dhakada ka saarnay. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa qorshe jira oo la iigu dhaaranayo, maamulka dhexdiisa iigu dhaaranaya. Maaha inaan balaayo jecelahay. Waxaan leeyahay raggaa hogaamiyayaasha ah, ilaa ragga la sunaynayo Cabdiraxmaan Ciraa ku jira, ilaa ragga la sunaynayo, igu wallaahi, Cabdiraxmaan Ciraa xitaa ku jira. Laakiin labada nin ee balaynka saaran, weliba ninka balaynka saaran waa ina Xaashi, waayo waxay leeyihin Xaashi isagoo Xirsi halkaa jooga ayuu kursigan ina saara. Markaynu isaga weynay baynu golihii baarlimanka weyni, markaynu isaga weynay baynu guurtidii weyni, markaynu isaga weynaynu Habar Jeclo weyni, markaynu isaga weynaynu ilaa raggii miidiya weyni. Noocanaa loo sheekaynaya, waa abdhayd, way kaa horeeyaan. Ninka xigaa waa Xirsi. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka ugu dambeeya ee diliinka ku qoran. Kow, ninka diliinka ugu qoran waa ina Xaashi ee Habar Jecladiisa la rabo in la ninkiini Garxajis baa dilay. Mar waxaa si dadban loogu eedaynaya Maxamed Abubakarka Wadani jooga, inta yare Xirsi la socota oo si dadban aanu ogolayn in Xaashi Wadani ku soo tiirsado ama codka ina Xaashi Kaah wato uu tago Wadani, oo iyagoo aaminsan codka dambe Garxajis buu idinku qabsanaya. Waa balayn sidaa in iyagana loogu dhuftaa la rabaa. Waxani waa danays wada dul saaran. Haddii mishinkaasi fulo, uraagiisamka ama heegiisamku wax waliba siday rabeen ayay u dhaceen. Isha ku haya oo isgaadhsiiya. Macnuu maaha inaanu dadka iyaga balaayo la jecelahay. Ragga la sunaynaya Cabdiraxmaan Ciraa ku jira. Ragga la sunaynaya ninka ugu horreeya waa ina Xaashi, ninka ku xigaa waa Xirsi, ninka ku xigaa waa Cabdiraxmaan Ciro. Labada nina lambar wanka iyo lambar tuuga isugu jira ay sunta u qorsheeyeen waa ina Xaashi iyo Xirsi. Ninka saddexaad ee haddii labadaa la waayo waa Ciro, ee la rabo in Habar Jecla lagu eedeeyo oo ayagu dad soo qabqabtaan, oo ayagu maxkamadda saaraan, oo ayagu dembiye soo saaraan, oo ayagu cidhakada ka saaraan masaakiinahoo jeebaysan. Kiish xalay guday oo goday tegay, eelka kii dhigay oo ergootoy. Waa anaa falaya, anaa baadhaya, anaa dacwaynaya, anaa soo qabqabanaya, anaa ka shaqaysanaya, anaa codka u doonanaya, anaa muddada kororsanaya, anaa doorashada diidaya, anaa xeerkii diidaya, anaa maxkamadda haysta, anaa halkan jooga, anaa xagga jooga, anaa kastamadii haysta, anaa dhaqaalii haysta, anaa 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 kulli anaa. Mataasaan abayuusahay, laakiin dee abdhayd baabaynu nahay. War raggaa hogaamiyayaashaa ciddii ka agdhowey waa xogo sirdoon, waa xogo jira. Ilaah waa og yahay, ama way kadibi ama siday rabaan bay u socon. Ilaah siday rabaan kama yeelayo, waayo waabaynu ognahay. La socda waxaa la socda. Waxay idhahdeen si kale dagaal inoogu hirgeli maayo, oo si kale muddo kordhin ku heli mayno, oo si kale Kulmiya ku soo bixi maayo. Habar Jecla waa tagta, oo odagiina Kaahina maqaarsaarka ahaa inama anfaco, oo Habar Jecla lambar kowina Xaashay raacday, oo lambar 2 Xirsay raacday, oo lambar 3 Ciray raacday. Dhammaan codkeedu 80% ama 85 ama 90 habeenkaa caawaa codka Habar Jeclo haddii cod loo dareero madaxtooye ahaan waa Ciro, urur ahaanna waa kaa. Anigu hadda midna ma ihi, Ilaah waa igaga sarreeya, laakiin xaqiiqadaan ogahay labadaa midna ma ihi anigu.
Idaacadda waanigii xusbi iyo ururtoonna inay noqoto ka madnocay, laakiin inaan balaynada isdul taago meesha balaynadaanu fadhiya, waayo dulmi ayaynu ka dagaalamaynaa. Sidaa daraaddeed waxay dhahay xaaladdeennu dil bay ku jirtaa. Kiiskii ninkii dhintay ee loo ilmaynayey weli xaggaa iyo xaggaa toonna kama xigo. Weli dacwadda maxkamadaha Soomaaliya soo saaraana waynu sugaynaa. Weliba waxaa soo baxday in ilaa Imaaraadka Berbere joogaa dilka in ninka Muqdisho lagu dilay uu wax ku leeyahay, oo dadka dowladda fududaysay uu ka mid yahay Muqdisho inay Muqdisho ku dilaan ninkaa. Waa xoga soo baxaya, waynu se sugaynaa, ka hor dhici mayno. Wuxubana waxay ahayd macaldilka in dadkan iyo dadkaa la kala dilo, kadib dadka leeho Etoobiya waa walaalaheen, waa kuwii bergaayna caawiye, waa walaaladeen, koonfuri weyna daba joogtaa, ka warran, weli weyna daba joogaan, dagayagii baa disheen, shixishaxaaq shixishaaq, ilaa kii dar Ilaahayda Garoowe ugu dhintay shalay bay ku leeyihiin waa la suniyey. Waayahay, haddii Isaaq Muqdisho lagu laynayo, haddii Isaaq Garoowe lagu laynayo, hadda miyaan Isaaq Garoowe xafladaha ugu badan ka qaybgelaya jirin oo dhallinyaro u badan? Miyaan Isaaq halkaa ka taagnay 30kii sano Muqdisho? Maxaa loo leen waay? Maxaa 30kaa sano loo leen waay? Maanta markii xeeladaadu noocan u curyaantay ayaa shixishaxaaq la laayay. Hayeey o danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Waxaan leeyahay nimankaa hogaamiyayaasha ah eyna Xaashi Cabdiraxmaan Ciriye Xirsi, ciddii ka agdhoweey waxaydan gacantiinna ku soo qabsan ha u dhowaanina, hana cabbina. Ciddii doontaa ha sido, ka cid kuu xigaa lagu adeegsanaya, 100,000 la siinaya, 200,000 la siinaya, milyan dollar la siinaya, oo igu wallo, igu bilo, igu tollaa. 18 casho kadib aad ayaad dhimanaysa. Time baa loo qabanayaa sunta aad dhimanayso. Taiwan baa laga keena ama Finland baa laga keena. La soco. Waxaanu idiin sheegaynaa, gacantiinna waxaydan ku soo qabsan ha u dhowaanina ilaa iyo inta horta Muuse Daacuun meesha laga badbaadinayo, laga xaadhayo. Inoo ballaadhiyo walaalayaal, taana halkaa ayaan kaga tegaya. Qodob kale waxaan odhanayaa, Habar Jeclada Waddani taageerta, weliba dhallinyarada meelaha baree bulshada joogta ee weliba iska dhigay inay Xirsi taageeraan, dhowr jeer baan si dadban isu dul taagay. Ilaahayo wadaa abdhaydka iga dhigay nin isbaanshay waa riis nuugtay. Dhowr jeer baan idinku idhi, dadka Xirsi taabacsan ee isla Habar Jeclada ahi ma oggola Habar Jeclada taageersan kaa inay Waddani u soo dhowaadaan. Tusaale kooban, tusaale kooban, tusaale kooban, tusaale kooban. Shalayto warqaddaa yara akhriya. Waxaa qoray Muniir Axmed Cigaal nin la yidhaahdo. Wakaa ila Xaashib wuxuu yidhi 2 sano iyo dheeraad ayuu dalku xanibnaa xeer la'aan, u xanibnaa xeer la'aan murankii siyaasadeed ee annaguna xusbi ahaan adkaysi mooyaane aanu weynay awood kale haddaannu reer Waddani nahay. Labadii bilood ee ugu dambeeyey buu yidhi, iskaashigii ururka Kaah iyo Waddani hirgeliyey, mucaaradku waxay hantiyeen aqlabiyad. Idinku daalin maayo taa, taa idinku daalin maayo, taa idinku daalin maayo. Intan markuu Muniir soo qoray, dhallinyarada beraha bulshada joogta iska dhiga inay Waddani taageersan yihiin ee weliba beesha Maxamed Abukor ee iska dhiga inay Waddani daacadu yihiin, Muniir wuxuu sheegay libtii ina Xaashi oo Waddani u shaqaynayo, libtiisani ay Waddani qaybta ugu badan hadday doonto anfacayso. Halkay hambalyayn lahaayeen Muniirka ilaa xalay beraha bulshaday ku caayayeen.
Iyagoo ku sheegaya buuniga Habar Jeclo, xaarwalwaalka Habar Jeclo, magaca Habar Jeclona ku dhuumanaya oo raba inay shaarkayga isticmaalaan. Wax kale laguma haysan, magacan Habar Jeclo gadaankay haystaan. U fiirso haddana, muxuu ku haystaa ninkan? Sidaadina Xaashi libtiisa u sheegtay, maxaad Xirsi u siin weyday libta, ayay leeyihiin. Baleeg, waa inaad qorshe kasta la socotaa. Baleeg ilaa dhallinyarada ayna hunguraynaysa innagoo soo taagan. Horaan idinku yidhi, wardee xaafadooday Muuse ilaa dumarkiiba ina hungureeyey oo marba soogalooti inagu sheegaya. War baleeg, Habar Jeclo bariyay sida le. Baleeg, baleeg, xalay ninkaa Muniir la yidhaahdaa wax kale ma gaabsan, ina Xaashuu libtiisa qira. Dhallinyaradaa kale wax kale kuma eryanay ninkaa. Waxaa lagu eryanayay sidaad ninka Habar Jeclo bari, iyagoo iyagu ninkaa ka dhigaya Habar Jeclo bari, haddana iyagu khamiiskii Habar Jeclo doonaya inay xidhaan. Baleegsay u fikirayaan, waxay ka duulayaan ha nagu buunbuunin, wuu soo baxayaa, kadibna codka hadhow Garxajis cirro dabadii ayaa waxaanay anfacayaan ina Xaashi iyo reerka uu yahay. Haddaad saa baleynka u saari weydo ka fista, maxay ku eryanayaan? Maxay ku haystaan? Isagu muxuu qoray? Maxay uga jeedaan? Maxaa loo hamaansanayaa? Waxani maxay u dhacayaan? Haddaad ujeedooyinka garan weydo, adayga yaqaana aadina Xasan Buste noqoto. Ninkaa Muniir intaasaa lagu haystay, wax kale laguma haysan. Maxaad ora wada Xirsaa guusha keenay, ina Xaashina hebel buu iska daba socday, intaasay doonayeen. Laakiin nin raguu noqday. Weliba Habar Jeclad Maxamed Abukarka ku haystay waa yaryarku, waa Maxamed Abukarka yaryar ee masaakiinta ee magacan ku asturan, magaca yagan ku asturan ee ku dhuunta, aan hadday tagaan iyo haddii ay naga tagaan iyo hadday joogaan toonna aanaan ogeyn weeye. Ninkay maagayaanna waa nin Faarax Cabdillaah, ninka uu ammaanayaana waa nin Barre Abdiraxmaan oo farii Habar Jeclaa. Labada ninba waa farii Habar Jeclo, farii Habar Jeclo. Reer Yoonisun baa ka maqan halkaa markay marayso. Ninna waa Faarax Cabdillah, labada ninay samaanay ee wax isu qiray oo waa Muniir. Ninna waa Barre Abdiraxmaan oo waa lamberkow, farow istaaga, waa lamberkow. Marka Habar Jeclana waa ina Xaashi. Waayahay, laba ninoo ilmaadeeray midna libta u diidayaan, midna libta la doonayo. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay dhallinyarada Habar Jeclo bari, rag iyo dumarba ama Habar Jeclo dhan, waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay fahma, waa waxan oo miidhan ayaan idin leeyahay, taqaqus ku noqda. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Reer Waddani mid baan weydiinayaa. Reer Waddaniyow, Kaah marka ay iscuskateen waxbaa kala faa'iideen. Insha Allah wakhtiyada soo socdana waxbaa kala faa'iidaysaan oo waa la hubaa. Anigu Waddanina mayhi, Kaahna mayhi, laakiin dhallinyarada iska dhigaya inay Xirsi taageeraan ee haddana hogaamiyayaasha Kaah eryanaya, iyagoo idinka idin isku kiinnabaya, ma waxbay idin yeelayaan oo dagaal hoosoo dadban bay idinkula jiraan oo sawir kuna bay idinkula jiraan Waddani ahaan, mise waxbay idiin soo kordhinayaan? Hogaamiyaha kuu yimaada cidda eryanaysaa waa cid adiga kula dagaalantay. Haddii anoo Kaahoo halka Waddani ku jira aan ku jiro, markiiba cidda Waddani oo noo yimi oo Cabdiraxmaan Cirro wato, cidda markiiba aflagaadaysaa waa cid Kaah la dagaalantay. Waayo markiiba waxaan leeyahay talluuqa ka garaaco adeer, jooji edabdarrada, waanu kuu jeednaa. Haddii kale sawiradaad iyo waxaaga iyo waxaagaanu soo qaadana, dadku waxaan leeyahay ninkaas Waddani maaha, qofkaa la socda noocaa noocaa, cid kastoo ayaanu u gudbinana leeyahay ninkaas qofkaa yar saa ula socda. Reer Waddani waxaanu sheegayaa, Habar Jeclada yar ee baraha bulshada joogta ee Xirsi la socotay, Xirsi waa iga ceeblaya, ee haddana reerkaa sida dadban ula dagaalamaya, maba dadbana, sida qaawan ula dagaalamaya. War reer Waddano, idinkama waxba idin yeelaya? Waayo dagaal hadda ka ayo Waddaniya uma baahnin, uma baahnidin. Anigu Kaahna ma ihi, Waddanina ma ihi, idaacad madax bannaan baan haystaa. Laakiin Kaah iyo Waddani way isku faa'iidayaan, durbana faa'iidadoodu way muuqata.
Waayo, ina Xaashi waa laandheerow istaag. Marka Habar Jeclo la dhahdo waa lambarkow, waa istaag, waa Barre Cabdiraxmaan, waa Biciide, waa Bilaalo Yoonis, waa Cali Barre, waa Bahmajeelo, waa waxan, waa dhammaan. Waa markay dadkani isu tagaan baa ayaa Barre Cabdiraxmaan la yidhahdaa. Biciidoo keliya waa reerka Habar Jeclo ugu faraha badan, intaasoo reerna dhakada laga saaraya waa Barre Cabdiraxmaan. Kadibna faraha Habar Jeclo markaa tidhaaho waa cid igu soo dara, halkaasuu isa sii taagayaa laamiga. Weliba ta koowaad iyo ta labaad baynu qaataa dhici kartaa. Ta saddexaad Faarax Cabdiliya reer Yunis baa isku haysta. Adeer, danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Weliba reer Yunis iyo Faarax Cabdilla waxaa dhici karta in Faarax Cabdilla badan yahay. Anigu ma huba ka badan, laakiin waxaan aaminsanahay oo aan niyaddayda u sheegaya waxaan waxba ahayn. Marka ilaah Faarax Cabdillahi Etoobiya jooga, inta reer Daahira Etoobiya joogta, itaal kasta ha ahaatee lagu daro, inay ilaa 2000 ilaa 3000 dheeraadaan reer Yunis ayaa dhici karta. Laakiin Barre Cabdiraxmaan cid hawaysanaysa, balaayo waa tii laga qaadaa, balaayo waa tii laga qaadaa. Haddaba reer Waddani waxaan leeyahay, warbal dadka idinag taagtaaganna sidan u eega, oo wixii dee dadka howlaha isku wadataan kala daadinaya la socda, oo idinka qudhiinu bahasha fahma. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jecladaa Xirsi la socotee midharhkee aan buurnayn, waxaan leeyahay hadda idinkoo Waddani la jooga oo waxba ku tari waayey oo aanu futo xumadiinna daawanno, maya, yaanan dabadiinna waxba ka sheegin, waa qalad, waa qalad. Oo aa waxba ku tari weydeen doorashadii hore, Waddani waa la joogtiin, tii baarlamaankii Khaliif waa la joogtiin, tii Faratoone hadda waa la joogtiin, midnaba biitaaye waa soo kordhin weydeen. Walaalayaalow, markaannu maanta idinku asturray Waddani ilaa guddoomiye idinkaa haystee, haddayna annagana durtaan idinkoo iska dhigaya inaa ka fiicantihiin dadka oo naga horraysaan si aannu idiin jeedno. Hadda waannu idin aragnaa annaga iyo dadkii saxda ahaayoo Waddani lahaaba waannu idin aragnaa oo waannu idiin jeednaa, waanaanu idinka luuqyadana waannu wada joognaa. Dadka saxda ah ee Waddani leh, dadku waa abdhayd, waa laydinka horreeya. Waxaan leeyahay Habar Jecladaa iska dhigaysa inay Xirsi taabacsan tahay, isagoo Xirsi Xaaji Cali iga ceebla oo madaxa ii saaran. Adeerow, reerka Waddani iska lihi madaxtooyay u socdaan, xusbigiina waydin siiyeen. Inaad dadka dhisaya ee laandheerayaasha ah ee codka u haya ee madaxtooye iyo guddoomiye baarlamaan iyo meel kasta iyagu dadka dhisa ee halkay maraan guushu taallo, adeerow, ha ka ciidayn, waxba ku kordhin maysidii, ha ka ciidaynin. Degaankaaga iyo farahaaga iyo itaalkaaga waad garanaysaa. Habar Jeclana itaalkaad kaga jirto waad garanaysaa. Xirsi ma hawl yaro, waa nin Faarax Cabdillahi, itaal kasta ha lahaadee, inkastoo reerkoodu wadda Kulmiye joogo, laakiin Habar Jeclada yaree masaakiinta ah baan sheegaya, ha ka ciidayn reerkaa madaxtooyada u socda ee la isgarab taagay ee dadkii wax dhisi jiray ee codka laga heli jiray dhisayaan, ha ka ciidaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.